Saaxiib, ma ku aragtaa taleefankaaga inuu kululaado marka aad game ku dheelaysid amase charger oo ku jiro amase aad khadka in badan fiirsanaysid? Haddaba hadday ciladaas ku haysato, anaa maanta kaa xalli doona. Ina keen. Marka koowaad waxaa soo gelaysaa, kor ayaa soo jiiday, settingka ayaad ku dhufanaysaa. Markaa setting ku dhufatid, kor ayaa u soconaysaa ilaa aad ka aragtid meesha ay ku qoran tahay developer option. Hadduuse developer optionka kuu furnayn, waxaa kasoo furan kartaa, waxaad ku dhufanaysaa about phonekan ayaad ku dhufanaysaa. Hadduuse kuu furnayn waaye developer optionkan, about phoneka ayaad ku dhufanay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay software information. Software information markaad ku dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay build number ayaa toddoba jeer ku dhufanaysaa. Kadib password ayuu kuu saaraa, passwordkaaga gelinaya. Kadib developer optionka wuu kuusoo furmaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow dheh oo muuqaalka like saar, shan jeerna copy link inoo taabo, waa naga codsi. Haye, developer option markuu kuusoo furmo, developer optionka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa raadinaysaa, kor ayaad u soconaysaa ilaa aad ka aragtid meesha ay ku qoran tahay background process limit. Markaa aragtid ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ka dooranaysaa no background process ayaad ku dooranaysaa. Kadib taleefankaaga mar dambe kuma arki doontid culeyska iyo kuleylka kuma arki doontid.